Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaana halkani aad iyo aad ugu hambalyeynaya, anigu aad u faraxsan, beelaha dhaqanka ee Ciise iyo Samaroon oo shirkoodii soo gabagabeeyey oo Diri Dhaba shir ku qabsaday. Waxaan ka sugaynaaba waa go ahead in la sameeyo dowladdii Awdal State oo laga sameeyo dalka gudihiisa iyo dabadiisa, kolo meesha innagu aynu doonno amba aynu Jabuuti ku samaysano. Waa dalkeennii, innaga ayaa iska leh. Cid alle cidan kala tashanaynaa oo markhaataan ka dhigaynana ma jirto. Waa dalkeennii, amba Jabuuti aynu ku qabsanaynaa amba debedda. Meeshii aan ku qabsanana, walaalaheenna Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb gashaan dowladda dhisitaankeega, magacaabisteeda iyo meelmarinteeda. Inaad xafladda idinkuna nagala soo qayb gashaan ayaan idinka codsanaynaa. Wax badan baadna sugteen, waan soo dhutunaynay, laakiin iminka waa dhammaad Awdal State. Waxaa kaloon rabay inaan reerkani lafta naga, maaha Isaaqa kale, waa qolada nala joogta annaga, lafta naga ee jeclaatay Axmaarada. Waxaan rabaa inaan wax u sheego. Horta caydu meel xun ba idinka maraysaa oo meele aan laga caytamin ayaad ka caytamaysaa. Mana qurux badna caydu, oo rag iyo dumar iyo cid walba inay caytanto wax qurux badan maaha. Annaga waxaad nagu sheegteen badankeeda waraabe uun baan isku ogno oo waa lanagu xantaa, Ciise waa waraabe. Laakiin dadkana tirinaysaan idinku taariikha aad u sheeganaysaan, annagu waxaa ma lihin. Taariikhaanaad sheegaysaan idinku ee ah dhulwas iyo laxwas iyo riwas iyo af kala haye iyo futo kala haye iyo af dhillo iyo indho dhillo, waxaa anagu ma lihin. Magacdeedu taa ma aha, waanu ka xishoonnaa, taa shaqo kuma lihin. Marka aad leedihiin waan soo duulaynaa, Jabuutaan qabsanaynaana, markay dadku primitiveka ahayn, maanta Ciise waa dowladoo Jupiter iyo Mars uba joogaa samade oo maba arkaysaan. Laakiin markii cawaanka lahaayee dadku geela kala qaadi jireen, Habarawal geel baan ka qaadnay. Maaha annaga Isaaqa kale, Habarawal geel baanu ka qaadno. Geelaa Bancaseeyaa la odhan jiray. Sida loo kala xoog badan yahay baana geela loo kala qaadi jiray. Geelaa Bancaseeye Cumar Hadaloo nin la yidhaah baa watay, wuu ku dulgabiye geelii. Markii banka Gariyaad la keenay, Bancaseeyaa geeli loo bixi, banka Gariyaad buu caseeyey. Wuxuu yidhi: kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaq baa dhammaan hadhow baad durantaa, uma dhex joogin tiraaye, waa dharaara dhacso, wataa dhee hololaysa, wataa dhee cardhan. Waa geeliinni. Dumarkii geela carruurta caanaha u cabayeenna way soo gabiyeen ee Habarawal. Waxay lahaayeen: maxay goonaada nagadaa, geeliinii Gasiira ayuu jiraay, Gasiirana Saylac bay ahayd. Markaa saasaan markaana u kala adkayn ee Muusa been idiin sheegay oo idin yidhi awowgiinba wax ka adkaa, eed buu ka qaaday. Taasina wax jira ma ahayn. Ta kale, waxaa jirta hasha hadday ku irmaan tahay amba saca, caanihiisa markaad cabto, hilibkiisa inaad cuntana ha isku day. Goreerkan laftanaga waxaan sheegayaa, hilibkiisana inaad cuntaan, caanihiisana cabtaan wax suuragala maaha. Amba hilibkiisa umaad cunay, amba caanaha umaad cabbi, iyo inaad caydaan.
Lahayn dadkii mas-uulka ka ahaana waxaa qarribay fan, waayo ragga Cabaasiyiinta mumalikiin baa la odhanaya, mumalikiin dad la soo iibsaday ahaayeen. Waxay u heesi jireen boqortooyada ayay ammaani jireen. Cabaasiyiinta way u heesi jireenoo way ammaani jireen, sidii Jesaskoo kale ayay ammaani jireen. Marka iminka waxaa dhacay in Ciisihii la ammaano, waa la ammaanaya, iyagoo ammaantaasay ku seexanayaanoo boqor baa tahay reer nasab.